Kan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeerahaya, diintiisii, ciisadeedii iyo sharafteediina ka shaqaynaya, iyo mid maanta waxa adduunka dhacahayaba aanan war u haynin, social media iskaga mashquulsan, habeenkii TikTokkiisa iyo Facebookkiisa iyo YouTubekiisa ku jira, oo dadkaas Falastiin iyo meel walba dhibka ka dhacaya iyo walaalihiisa maalin kasta la gumaadahayo aanan dan ka lahayn, dareenkiisa ku jirin. Labaduba waa mu'miniin, labaduba waa muslimiin, laakiin way kala xoog badan yihiin. Alxamdu lilahi xamda shaakiriin, وأصلي وأسلم على النبي المبعوث رحمة للعالمين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, khudbada waxay ku saabsanayd xadiidka nabiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam ee uu wariyey alimaam Annawawi fi kitaabihi Saxiixi Muslim. Ayaan xadiiskaas sharxiisa ayaan ka hadlaynay, oo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abi Hureyra laga wariyey: "Almu'min alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Mu'minka xooggan iimaankiisa iyo caqiidadiisa iyo diintiisa iyo la tacaamulkiisa ama la dhaqankiisa dadka uu la leeyahay iyo waxbixintiisa wuu ka xoog badan yahay mu'minka daciifka ah. Wa fii kulli khayr, labadaba khayr baa ku jira. Kan daciifka iyo kan xoogga badanba khayr way leeyihin mar hadduu mu'min yahay oo iimaan uu leeyahay, laakiin iimaankooda ayaa kala badan, iimaankooda ayaa kala xoog badan, iimaankooda ayaa isdhaama. Xadiiska marka wuxuu muujinayaa inaanay dadku sinnayn, oo xataa cibaadadii iyo iimaankii in lagu kala duwan yahay, laguna kala xoog badan yahay. Qof mu'min oo waxaa jira aakhiradiisiina u shaqaysanaya oo cibaadadiisiina wata oo dadkiina siban ula tacaamulhaya oo dadkii wax tarahaya oo ku dhex nool oo waxna saamaynahaya oo dadkii noloshoodii wax ka bedeli kara, isagana la saamaynahayo oo dadkii wanaaggii farahaya, dhibkiisana ay ka badbaadahayaan, iyo midaan intaa midna ahayn, cibaadadii aakhirana ku fiicnayn, adduunyadiina ku fiicnayn, dadkiina dhib ku hayo. Marka isku mid ma aha. Kaas ayaa mar walba khayr badan oo wanaagsan, kan jidka Ilaahay subxaana wa tacaala dadka ugu yeerahaya, diintiisii, ciisadeedii iyo sharafteediina ka shaqaynahaya, iyo mid maanta waxa adduunka dhacahayaba aanan war u haynin, social media iskaga mashquulsan, habeenkii TikTokkiisa iyo Facebookkiisa iyo YouTubekiisa ku jira, oo dadkaas Falastiin iyo meel walba dhibka ka dhacaya aanan iyo walaalihiisa maalin kasta la gumaadahayo aanan dan ka lahayn, dareenkiisa ku jirin. Labaduba waa mu'miniin, labadaba waa muslimiin, laakiin way kala xoog badan yihiin. Kaas ka gubanahaya camalkiisii iyo khayrkiisii, wixii la farayna fartoomahaya, xumaantiina ka reebahaya, walaalihiisna la gudmanaya, garab istaagan ayaa ka khayr badan midkaa kale. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi: "Wa fii kullin khayr", mid walba khayr uu leeyahay. Sida Alla uu yidhi subxaana wa tacala: "Laa yastawi minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatala, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdi waqaataluu, wa kullan wacada Allahu alxusna." Kuwii dagaalamay ee xoolahoodii adduunkoodii bixiyey intaana Maka la furan ka hor ee dagaalamay iyo kuwa aanan bixin wakhtigaa ka hor isku mid maaha, ma sinna. Man anfaqa min waqaatala ulaa'ika acdamu daraja, kuwaas ayaa darajo weyn oo Ilahi subxana wa taala ajarkiisa thawaab iyo ajirba ku badan. Laakiin haddana labadooda waxaa la yidhi: "Wa kullan wacda Allahu alxusnaa." Labadaba Ilaahay wuxuu u ballan qaaday una yaboohay tii wanaagsanayd oo janno ah. Qofka mu'minka marka xadiiska uu tilmaamahayo waa midka labadii dhinacba ku xooggan, waa midka waxaan cibaadadiisa iyo dacwadiisiiba isku wata oo labadii khayrba isku wata, dadkii diinta ugu yeerahaya, wanaaggii farahaya, xumaantii ka reebahaya. Kaas weeye. Qof meel iska taagan maaha, waa qof noloshiisu ama wax saamaynahaya ama isagii sidoo kale la saamaynahaya. Qofka mu'minka ah ee iimaankiisu xoog badan yahay waa kan nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Muxuu ku tilmaamay? Waa mid adduunkiisa u shaqaysta, noloshiisa raadsada, xoogsada, caafimaadkiisa iyo quwadiisa ka faa'iidaysta, wuxuu helana dadka tara, walaalihii garab istaaga, reerkiisii ku filan, qaraabadiisii iyo masaakiintii iyo agoontiina xiriiriya. Kaas ayaa midka xoog badan, wuxuuna ka fiican yahay kan intaa midna aanan ku tirsanayn ee isagii dadkii dulsaar ku ah ee dadkii culays ku ah ayuu ka khayr badan yahay, kana wanaag badan yahay, kana fadli badan yahay. Walidaalika saxaabadu markay arkeen nin subax xoog badan oo subax walba soo kala, saxaabada hortooda soo mara aroorta hore, aad buu jirkiisu u xoog badanyay. Markaasaa qaarkood waxay yidhaahdeen, haddii uu xoogga iyo awoodda Ilaahay siiyey uu jihaadka ugu kaalmayn lahaa.
Islaamka ku difaaci lahaa, ku garab istaagi lahaa, sooma fiicnaateen? Nabigu wuxuu yidhi, may sidaa dhihina calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu subax walba usoo kalahayaa hadday maqsadkiisa iyo hadafkiisa ay tahay inuu soo shaqaysto, xoolo soo tabcado, waxa uu shaqaystayna uu naftiisii ku dhowro, baahi iyo dad inuu gacanta u taago ooga dhowro, ehelkiisii carruurtiisiina uu siiyo, fa huwa fii sabiillah, jidka Ilahay buu ku taagan yahay. Hadduu sidoo kale subax walba u kalahaya inuu soo shaqaysto, waalid waayeela oo isaga dhalay uu quudiyo oo wax ku siiyo, fa huwa fii sabiilillah, isaguna kaluu ku jiraa. Hadduu sidoo kale u ordayo subax walba u kalahayo inuu naftiisa baahi kore, saddexda wuxuu ku jiraa buu yidhi Ilaahi subxaana wa tacaala jidkiisa. Idan markaa wuxuu nagu dhiirigelinayaa in qofku uu noloshiisii uu raadsado, uu shaqaysto, uusan noqon. Marka iimaanka iyo xooggiisa ayayna ka mid tahay. Walidaalika waxaa nabi marka xadiiska uu yidhi: wa fii kulli ixris calaa maa yanfacuka wastacin billah. Wax kasta oo ku anfacaya ku dadaal, hadduu yahay adduunkaada iyo hadduu yahay aakhiradaadaba. Waxa ku anfacaya waa naftaada wax barto oo aqoontii cilmiga sharciga ahaa aad baratood uga faa'iidaysato ood ku jirto, Allana sidoo kale subxana wa taala u kaalmaysto. Waxaa ku anfacaya inaad noloshaada raadsato. Waxaa ku anfacaya inaad jirkaadii caafimaadkiisii ka shaqayso, tamaariin iyo exercise orod aad samayso. Waxaa ku anfacaya inaad dadkii iyo walaalihii wax tarto. Wax kastoo ku anfacayo adduun iyo aakhiraba, wuxuu yidhi nabiga alayhi salaam, raadso oo qabo adigoo Ilaahay kaalmaysanaya. Awooddaada iyo xoog aad leedahay iyo aqoon aad leedahay iyo PhD baan wataa, adiga oonan isku halaynaynin, laakiin muxuu ahaayey Alla subxana wa tacaala kaalmaysanhaya, sidii xadiidkii Ibnu Cabbaas: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billah waclam ana alummata law ijtamacat calaa an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak, wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk, ruficat alqamjafas. Marka Ilaahay wax weydiiso adiga oo intaas leh, haddana ha ku kalsoomin. Ilaa nabiga waa ka xadiis ku yidhi calayhi salaam markuu hadlahayo, wuxuu yidhi: qofna ma jiro camalkiisa iyo wuxuu sameeyey janno ku gelahaya. Markaasay Caaisha weydiisay radi Allahu canha: walaa anta yaa rasuul Allah? Qaala: walaa ana ilaa an yataqamadanii Allaahu biraxmatin minhu wa fadl. Xataa aniga nabiga ah ee khayru khalqillaahi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam ayaa leh, muxuu ahaayey, camalkayga janno kuma gelay inuu Ilaahay subxana wa tacala naxariistiisa iyo fadligiisa aan janno ku gala moogiye. Marka Ilahay baad mar walba kaalmaysanaysaa ood ku xiran tahay. Sidoo kale ayaa marka waxaan soo qaadanay dadkii mu'miniinta ahaa wakhtigii saxaabada, saamaynta markaa iimaanka qofka uu leeyahay uu noloshiisa ku yeelanahayo, mawaaqifta qaar oo uu samaynahayo ay ka taagan yihiin. Marka u horrayso, nabiga calayhi salaam xadiiskii isagoo geed hoos fadhiya ayaa nin acraabi oo reer baadiya u yimid. Ninkii reer baadiya, nabiguna waa hurda calayhi salaam, waana keligii, wax huba ma wato. Seeftii buu la soo baxay. Markuu seeftii la soo baxay wuxuu yidhi: ma yamnacuka minii, Maxamedow? Yaa iga kaa celinaya maanta? Yaa iga kaa dhicinaya? Seeftayda waa ii diyaarsan tahay. Nabiga iimaankiisa iyo awooddiisa xag iyo xagga midna ma fiirin. Allah, ilaah baa iga kaa celinaya yidhi. Waa fahmi waaye. Mar labaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi: ma yamnacuka minii? Allah. Mar saddexaad buu ku celiyey, wuxuu yidhi: ma yamnacuka minii? Yaa ii kaa reebaya? Intaa inuu cabsiiyo ama lagu antataro. De annaga saasoo kale hadday dhaha, waxaa laga yaabaa tiraa reer hebelow, reer hebelow, aad qaylisaa laga yaabaa oo muxuu ahay aad isku daadiso. Saddexdii markuu ku celiyey, markii saddexaadna seeftii baa ka soo dhacdayba gacantiis. Nabiga qaatay calayhi salaam, markaasuu wuxuu yidhi: ma yamnacuka minii? Maanta anay joogtahay, adiga ii kaa celina yidhi. Ninkii nin reer magaalo ah wuxuu yidhi: kun khayra aakhiri, mid seef qabta kii ugu khayr badnaa noqo oo aniga iga fiicno waa igu dayanin. Warkiibu nabiga alayhi salaam wuxuu yidhi haye. Markaasuu wuxuu yidhi: ataslam, diinta ma soo gelaysaa, ma islaamaysaa? Markaasuu wuxuu yidhi: maya. Reer baadiyo waxaa weeye saraaxada iyo nifaaq maysan aqoonin, wax annaga maanta aan naqaano. Adood waxaad dhihi lahayd haa waa soo gelaya saad u badbaado, yaa laga yaaba inaan dhihi lahayn, kadibna taadaa sii wadan lahayd. Wuxuu yidhi: maya, ma soo gelaya islaamka, laakiin mid baan kuu ballanqaaday, dad adiga kula dagaalamahaya oo col kula ah inaanan la soo safan oon garab u noqo, taas baan kuu ballanqaaday buu yidhi, laakiin islaamnimo soo gelayo. Iska daayay. Ninkii waxaa la sheegay muddo kadib inuu muxuu ahaayey uu soo islaamay. Magaciisana waxaa la oran jiray ninkaas Dacthuur Ibnulxaarith Alghadafani, nin saxaabi ah oo jaliil ayuu noqday, waana soo islaamay.
Mowqifkaas marka wuxuu daliil yahay iimaanka Nabiga alayhi salaam xoogga uu lahaa, isagoo marxaladdaa joogo oo cadowgaa kor taagan yahay oo seeftii la taagan yahay, xag iyo xagga ma egin, reer hebel lama dhihin, Qurayshna ma dhihine, Allah buu yidhi. Ilaahi subxana wa tacaala waa kaafiyey oo seeftii gacantiisay ka dhacday. Mowqifka labaadna wuxuu ahaa Abubakar radiallahu canhu, hijradii Nabiga alayhi salaam uu ka soo hijrooday Maka Almukarama ee Madiine uu soo aadahayey. Abubakar iyo Nabiga alayhi salaam god bay galeen. Saad la socotaan, godkii marka iyagoo ku jira, gaaladiina ay saa ugu hareeraysan yihiin oo godka korkiisa ay taagan yihiin, ayuu Abubakar radiallahu canhu wuxuu yidhi: "Wallahi yaa Rasuul Allah, low nadara axaduhum ilaa asfala qadamayhi la ra'aana." Mid ka mid a hadduu cagihiisa hoostiisa eego, waabana arkayaaba. Iimaanka Nabiga alayhi salaam awooddiisa iyo quwaduu lahaa, wuxuu yidhi: "Maa ra'yuka yaa Abaa Bakrin bithnayni Allahu thaalithuhumaa?" Laba Ilaahay midkooda saddexaad uu yahay oo uu la jiro, maxaad u malaysay, buu yidhi. Marka mana aysan arkin. Sidaas ayaa Alla subxana wataala wuxuu kusoo dejiyey aayaddii ahayd fii suurati Tawba: "Ilaa tansuruuh faqad nasarahu Allah id akhrajahu aladiina kafaruu ثانية اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. Marka iimaanka xooggiisa weeye. Mowqifkaasoo kale marka hadduu kugu yimaadana, sidoo kale waxaa mu'minka qawiga ah markiiba Alle subxana wataala cuskanhayaa, miciyadiisuu xasuusanhayaa. Midda saddexaad, Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxaa la amray inuu wiilkiisii isaga uu dhalay oo Ismaaciila uu gowraco. Way adag tahay marka inuu mowqifkaasoo kale kugu yimaado, ilma adiga aad dhashay oo beerkaadii ah, faladaati kabidi ka ah, in lagu yidhahdo gowrac. Laakiin amarka Ilaahay buu u hoggaansamay. Waxaana lagu amray riyo, isagoo markaa hurdahayaa riyo lagu amray. Qisadii marka uga sheekeeyey amarka Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkiisa Ismaaciil, oo wuxuu yidhi: "Falamaa balaga macahu sacya qaala yaa bunay inii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara. Qaala yaa abati ifcal maa tu'mar satajidunii in sha Allah min asaabiriin." Marka riyadaasaa lay tusiyey anigoo ku gowracaya, seed u aragtaa, buu yidhi. Isla markiiba Ismaaciilna isagoo wiil yara oo socodka markaa gaaray, ama waa 7 ama waa 8 meelahaas oo kale ama 5 badheh, ayuu wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu ka amray fuli, oo amarkii u hoggaansan. Markuu isku dayey marka, falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahiimu qad sadaqta aru'yaa ina kadalika najzi lmuxsiniin. Waxaa la yidhaha marka mufasiriintu ay leeyihin, xagga ayuu wejigiisa ugu soo gediyey. Wuxuu yidhi wiilka hadduu intuu kusoo fiiriyo, kusoo eego, naxariistii iyo shafaqadii waalid geli jirta amay ku gashaa oo amarkii Ilaahay aad fulin weysaa. Wuu iska sii jeeday wejigiisa. Markuu mindidii soo qaatay uu saarayna, Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu ugu bedelay wan, oo wankii ayaa uu ku furtay. Qasad inaa kadalika najzi lmuxsiniin. Marka mawaaqiftaa saddexdaa iyo kuwa lamidka ah ayaa iimaanka qofka mu'minka ah muujinahaya ee tusinahaya. Marka xadiisku waxaan ka faa'iidaysanay inay dadku iimaanka kula duwan yihiin, sida nolosha loogu kala duwan yahay, irsaaqada loogu kala duwan yahay, qofba Ilaahay wax u siiyey, caafimaadka loogu kala duwan yahay, ayaa iimaankana sidoo kale loogu kala duwan yahay. Iyo inuu qofku mar walba ka faa'iidaysto wakhtigiisa, ka faa'iidaysto. Ixris calaa maa yanfacuka wastacin billaah, oo wax ku anfacaya aad ka shaqayso. Ayaduna sidoo kale wakhtigaadiina aadan in badan ku lumin inaad maqaayado fadhido, social media ku jirto, laakiin ama cilmigii duun ama cilmi aakhiro, labadaa mid aad barato, ama naftaada u shaqaysato ama caafimaadkaada aad ka shaqayso ayaa la baray. Sidoo kale inaanu qofku mar kasta uusan noloshiisii iyo haddii aqoonta aad leedahay iyo kartida Alla ku siiyey iyo shahaadada haystay PhD-ga iyo caafimaadka inaadan ku kaaftoomine, wastacin billaah, ilaa inaad mar walba aad garab ka dhigato ood macuuno ka dhigato, ayadana sidoo kale waa lagu faray. Qadarka in la rumeeyo, qofka aanu dhihin wixii ku dhacay haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa ma dhacdeen, haddaan sidaa yeeli lahaa sidaa ma dhacdeen. Qisadii waxaan soo qaaday ninkii diyaaradda ku qornaa ee diyaarad magaalada Riyaad ka soo baxaysa soo raaci lahaa. Markuu airportka yimid, meeshii waiting listka diyaaradda lagu sugana uu fadhiistay, ayay hurdo qabatay. Hurdadii markay qabatay, diyaaraddii waa ka tagtay intuu hurdayay. Mar dambe uu soo kacay, diyaaraddii waa baxday, dadkiina rakaabkiina waa tageen. Halkiiba murug iyo qoomamo iyo shallay: alla, haddaan seexan lahayn soo diyaaradda ma raaceen, maxaan u seexday? Xoogaa kadib marka wuxuu maqlay wararkii sheegahaya markiiba idaacadii in diyaaraddii ay gubatay, wixii saarnaa oo 300 oo qof gaarahayana Ay meeshii ku baaba'een. Markaasuu Ilaah baa iga badbaadiyey. Marka waxyaaba badan oo lagu dhaafinahaya oo Alle aan kuu qadarin, laakiin khayr uu kugu jiraa laga yaabaa, oo Alle subxaana wa tacaala shar iyo dhibaato soo socoto kaaga badbaadinaya, laakiin adiga aadan ogeyn. Idan mar kasta waxaa kuu khayr badan wax Alla kuu dooro. Wuxuu yahayba shar iyo khayr, wuxuu yahay wixii Alla kuu dooro ayaa mar kasta kuu khayr badan. Intaa kadib, walaalayaal, khudbadeenna aan dadka walaalaheenna ee mu'miniinta meel kasta jooga ee dhibaataysan, ee waxa waye gaaladii ay iskugu tagtay, ee dhan walba looga yimid, ee intii mu'miniinta ahayd ee hadda aan ka hadlaynayna iimaankoodii uu daciif noqday, oo maanta wax garab istaagan oo u tegahaya oo garab istaaga uusan jirin, waddamadii sidoo kale garab istaagi lahaa oo Carabta ahaa oo walaalahooda ahaa oo isku luqad iyo isku dhaqan iyo isku diin ay ahayn aysan hayn ee ka socda Gaza, waxa ugu yar ee aan ku garab istaagi karna waa inaan u duceyno in Ilaahi subxaana wa tacaala uu ka qaado culayska, in Ilaahi subxaana wa tacaala uu garab ku siiyo. Allahuma ansur alislaama walmuslimiin waadilla shirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا، اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم انصر إخواننا المسلمين المستضعفين في غزة، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجمع الكفار واخذلهم واقتلهم بددا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم من كان من المسلمين أو من ولاة المسلمين فشق عليهم فاشقق عليه، ومن رحب بهم فارحب به برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اهد شبابنا وشاباتنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم وفقهم لما فيه خير الإسلام والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.